Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinku kusoo gudbin doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka maamulka Waqooyi Bari oo meelka dhac iyo sidoo kale aflagaada ku tilmaamay hadalkii Madaxweyne Xasan oo kaga hadlay maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Najiib Barqadle oo si adag uga hadlay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, maxaabiista Laascaanood ku xiran Xasan Sheekh gacanta uguma jirto, waxaana gacanta ku haya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shacabkiisa iyo sidoo kale weliba odayaashiisa dhaqanka. Waxaana xilligani muuqanaysa in tillaabada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale warka kasoo yeeray uu yahay mid gafa. Sidaasina waxaa yidhi Caaqil Sanyare oo ka mid ah caaqilka xilligani kasoo jeeda ee gobolka Eeso. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ee xilligani maamulka Waqooyi Bari oo caro xoogan ka muujiyey hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya kaga hadlay maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, xiisada ka tagan degmada Afgooye iyo sidoo kale dil halkaas ay ka geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida warkeena hordhacbad ku daawateen, maamulka Waqooyi Bari ayaa caro iyo sidoo kale xilligani xaalad xoogan intaba ka muujiyey, aflagaadana ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Najiib Barqadle, wasiirka ee wasaaradda ee warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari ee state, ayaa si toos ah isagoo ku sugan magaalada Laascaanood waxa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waxa uu sheegay maxaabiistaasi inay hayeen niman si weyn dhibaato uga geystay magaalada Laascaanood, dhib halkaasi ka geysanayay muddo 9 bilooda, dagaal kula jiray dadka halkaasi degan, nabadgelyo darro iyo sidoo kale xasuuq ba'anna ka geystay gudaha magaaladaasi. Waxa uu sheegay in maxaabiistaasi ee maamulka Waqooyi Bari aysan ugu tegin deegaanadii iyaga dadkan ay kasoo jeedeen, balse uu sheegay inay ahaayeen kuwo Laascaanood uu ku dilay odayaal dhaqameedyo, caruur, haween iyo sidoo kale cid kasta oo bulshada magaalada Laascaanood ka mid ahayd. Waxauna tilmaamay 9 bilood oo duqeyn iyo sidoo kale dhibaato halkaasi ay ka geysanayeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo ka warqaba, xogogaal u ah, xilligaasina xukumayay dalka, maantana joogo, ogaana wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, abwaanadii iyo sidoo kale waxgaradkii iyo weliba aqoonyahaankii lagu dilay halkaasi, burburintii iyo sidoo kale duqeyntii habeenii maalinba halkaasi ay ka geysanayeen ee ciidamadii Somaliland ee xilligan intooda ugu badan ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, in maanta madaxweynuhu arrintaasi ka hadal, sida uga hadlayna ay tahay arrin si toosa xilligan u muujinaysa fashil, ay tahay mid aan marnaba suurtagalayn, oonu ku tilmaamay inay tahay aflagaada cad oo madaxweynuhu u geystay bulshada kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Tilabadaasi waxauu ku sheegay inay tahay madaxweynuhu mid xilligan dhanka kale ka muuqata arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale inuu ka leeyahay. Najiib, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari, waxuu si toosa u tilmaamay arrintan inay noqonayso mid ay meelka dhac iyo sidoo kale dhibaato ku ah bulshada halkaasi, iyo sidoo kale inay yihiin maxaabiistani niman dhibaatooyin badan ka geystay deegaanadaasi, dagaal adag la galay dadka deegaankaasi, dulmi ku laayay, xilliganina gacanta lagu hayo. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid ixlaa iyo hadda muuqataa oo maxaabiistani doonayso ay kala fadhiisaan, iyo sidoo kale in maxaabiistani ay kasoo muuqan doonaan maxkamad, iska hayntooduna xilligani maamulka Waqooyi Bari aysan iyaguba ku faraxsanayn. Wuxuuna sheegay dhammaantood inay kasoo muuqan doonaan maxkamad ciidan iyo sidoo kale in tilaaba laga qaadi doono. Balse waxa uu tilmaamay Najiib, wasiirka wasaaradda faafinta, hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ahaa midaysan filin, inuu ahaa midaysan ku tashanin, iyo sidoo kale inuusan ahaa midaysan marnaba aysan ka filin in war sidaas oo kale uu kasoo yeeri doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Uu sheegay inay tahay arrin aan xilligani marnaba loo qaadashanahay. Arrintaa waxuu ku tilmaamay inay tahay mid qadafa, dhibaata, sidoo kalena xilligani fashila, suurtagalna xilligan aysan noqon karin arrimahaas inay si weyn haatan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii xogaal ku ahaa joogay markii dhibaatada iyo sidoo kale mashaqadaha Somaliland hogaamiyihii ee Muuse Biixi ee Somaliland xilligaasi uu ka geysanayay magaalada Laascaanood, maxaabiista sida loo qabtay, dhibaatada ay geysteen iyo sidoo kale xasuuqa ay ka geysteen magaalada Laascaanoodna xilligan ay tahay mid ay cid kasta ka warqabto. Najiib Barqadle, marka laga soo tago Caaqil Sanyare oo isaguna ka mid ah caaqiliinta ee gobolka Sool, ayaa isaguna si caro looga hadlay. Waxa uu sheegay maxaabiistaasi ee xilligan ee ku xiran magaalada Laascaanood inaan guryahooda loogu tegin, inuu tilmaamay dhibaato iyo sidoo kale xasuuq inay ka geysanayeen maamulka Waqooyi Bari. Waxauna tilmaamay maxaabiista Laascaanood ku xiran Xasan inaysan gacanta ugu jirin go-aankiisa. Waxauu sheegay Fardhiye iyo sidoo kale shacabka ee maamulka Waqooyi Bari inuu gacanta ugu jirto. Talabada waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid maanta muujinaysa in la doonayo tilaabo kasta mid u baahan taladooda in looga dambeeyo Firdhiye iyo sidoo kale xilligani odayaasha dhaqanka bulshada ee ku dhaqan ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Tilabadaasina waxuu ku tilmaamay inay tahay midda maanta sida weyn bulshada deegaanadaasi ku doonayaan, iyagoo si nabada in naftarkoodu ee maxaabiistani ay iska xirnaadaan inaysan suurtagalahayn. Balse uu sheegay warka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ka muuqanayeen arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale inay yihiin kuwo marnaba aanan la aqbali karin.
Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya bal hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani maxaa kusoo beegay in maxaabiistaasi in lagu hayo Laascanood uu cambareeyo, xilli maxaabiis kale oo tiro badan maamulka Waqooyi Bari ay horey u sudaayeen ee gacanta u geliyeen dowladda Soomaaliya. Tilaabada xilligani warka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya muxuu ka dhigan yahay? Waxaa xilligani soo baxaysa xog sidoo kale muujinaysa in madaxweynaha culeys kala duwan lagu saarayo inuusan marnaba xilligani si weyn qalinka ugu duwin aqoonsan maamulka Waqooyi Bari. Tilaabadaasi waxaa la tilmaamaya inay ka imaanayaan culeysyo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, maadaama xilligani uu madaxweyne Xasan uu rajo badan ka qabay inuu heshiis la gaaro madaxweynaha maamulka ee Puntland. Waxaa la tilmaamaya inuu ka doorbidayo maamulka Waqooyi Bari heshiiska uu ka filayo sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kale in wax badan oo siyaasadeed oo xilligani uga xiran Puntland aysan suurtagal ka dhigi karin in maamulka xilligan Waqooyi Bari si weyn u garabsan. Talabada sidoo kale waxaa la tilmaamaya in magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay gudoomiyaha ee golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamay in la doonayay in la horgeeyay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, halkaasi khudbad inuu ka jeediyay in loo aqoonsado hogaamiye maamul goboleed ee baarlamaankiisa, iyo sidoo kale tilaabadaasi si weyn looga shaqeynayay, guux badan oo ay ka sameeyeen halkaasi xildhibaano kasoo jeeda Puntland, xildhibaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, iyo weliba culeysyo xilligan dowladda Soomaaliya uga imaanaya maamuladaasi iyo xildhibaanadooda ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid culeys badan ku keentay, iyo sidoo kale gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari in la tilmaamay inay adkaatay in si toos ah ugu hortago baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi in khudbad laga siiyo. Tilaabadaasi waxay dhaawac iyo sidoo kale fashil kale mar kale ku noqotay Villa Soomaaliya. Sidoo kale qorsheysa waxaa la tilmaamayaa xilligani sida wararkaa soo baxaya hordhaca ay sheegayaan, sidoo kalena muuqata siyaasadda madaxweyne Xasan inay tahay midaan deganayn. Xilli kasta madaxweynuhu inuu bedeli karo saaxiibadii iyo sidoo kale jihadii siyaasadeed waday, xilli kasta madaxweynuhu inuu dhabarjabin ku samayn karo saaxiibadii, xilli kasta madaxweynuhu inuu noqon karo nin gebi ahaanba si weyn ee qorshayaashiisii xubnihii isku ogaayeen wax kasta oo tilaaba uu jiray iyo sidoo kale xubnihii isla dagaalgaleen intaba inuu dhabarka u jeedin karo. Waxaa muuqataa xilligan madaxweyne Xasan inuu dhabarka u jeediyey xubnihii mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee muddada dheer ay xilligani ka wada dagaalamayeen qorshayaasha sida Abdullaahi Deni ka dhankahay, isku aagna ay ka rideeyeen xabadaha siyaasadeed, inuu maanta uga baxay si danna inuu leeshiya uu ka doorbiday kuwii iyagu doonayay Jubbaland cusub inay dhisaan, Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa Jubbaland kula dagaalamaan iyagoo kasoo jeeda Jubbaland. Waxaa muuqata inuu xilligan uga baxay qorshihii iyo sidoo kale dhabarjabin inuu ku sameeyey tallaabooyinkaasi. Marka waxaa la tilmaamaya marka la fiiriyo xilligani dhammaanba jihada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan markasta ay dowladdiisa u shaqeynayso inay tahay ji aan fadhin, iyo sidoo kale inay xilligan wadaan dabeelo iyo sidoo kale arrimo duruuf oo siyaasadeed in madaxweyne Xasan markasta dowladdiisa ay ku xiran yihiin. Waxaana sidoo kale soo baxaya culeysyada maamul goboleedyada Somaliland, ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligani muuqata in wadahadalla la furay, rajo weyne xilligan uu ka qabo buuq badan oo siyaasadeed oo kaga furan magaalada Muqdisho, hina dhanka kale ay suurtagal tahay madaxweyne Xasan qorshe xitaa la tilmaamay in lagu doonayay in si weyn arrimahaas uga shaqeeyo in dib u dhac lagu sameeyey, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan xitaa inay suurtagal tahay aqoonsiga dhammayska tiran ee qalinka ku dugi doonay maamulka Waqooyi Bari inay tahay xilligani miduu gebi ahaanba si weyn madaxweyne Xasan kaga doorbidi doono in maamul goboleedyadaasi heshiis ka helo, iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasi wax badan oo siyaasada ah oo xilligan uga xiran iyo sidoo kale weliba culeyso badan oo siyaasadeed oo haysta dartood aysan haatan suurtagal looga dhigi karin arrintaasi si weyn looga shaqeey. Haddaba tillaabadani iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed arrimaha xilligani muuqda madaxweyne Xasan waxaa si weyn laysu weydiinayaa bal sida ugu dhiirigelin doono maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale sida maamulkaasi xilligani gebi ahaanba aqoonsi dhammaystiran hadduu ku siiyo heshiis ula sii ahaan karo Puntland. Haddana haddaa sidoo kale ee xilligan u dhabarjediyey maamulka Waqooyi Bari sida deegaanadaasi siyaasiyiinta kasoo jeeda iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda isaga kaa dhow ay usii wada shaqeyn karaan. Madaxweyne Xasan xilligani waxaa muuqata in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan aqoonsanin maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay mid siyaasadeed Puntland xilligani karkarnayso si weyn uga soo horjeedo, maadaama maamulka deegaanadaasi iyaguna la tilmaamay markii hore jihada ay qaadeen ay ahayd inay dowladda Soomaaliya ku xirmaan, iyagoo markii horeba ay heshiis iyo sidoo kale wax kasta ka raadin kareen Puntland. Qodobka halka markaa noo gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno, xiisad aad weyn ayaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas saacadii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay guddoomiye xaafadeed. Waxaa la tilmaamaya inay dileen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida xilligan wararka ka imaanaya degmadaasi ay sheegayaan. Halkaasi waxaa la tilmaamay guddoomiye xaafadeedka lagu dilay, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka geysta ciidamada dowladda Soomaaliya in dadka degmada Afgooye oo dibadbax ka dhigay gudaha magaaladaasi ay sheegeen dhibaatooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay ahaayeen kuwo si toos u haystay, iyo sidoo kale inay ahaayeen shaqooyin soo laalaabtay muddooyinkii ugu dambeysana ay tilmaameen ciidamada dowladda Soomaaliya Dhibaatooyinka beegsiga haldoorka degmada Afgooye, iyo sidoo kale inay sheegeen inaysan wax cadaalada ka jirin degmada Afgooye, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay hubeysan yihiin kuwooda ku sugan degmada Afgooye qaab beeleed, inay tilmaamayaan dhibaatooyin badan inay ka geysanayaan magaaladaasi ee dowladda Soomaaliyana aysan ka warqabin. Dhanka kale waxay fariin u direen maamulka Koonfur Galbeed ay ka codsadeen ciidamo ilaaliya adkeeyana ammaanka magaaladaasi inay halkaasi geeyaan. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe wax xiisa leh.